Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka, warbixinada, falanqeynta aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: qasab ayay ku tahay in ay imaadaan Villa Soomaaliya Deni iyo Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hanjabaadii ugu cuslaad u dirtay mucaaradka Soomaaliya. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow. Puntland oo al-shabaabnimo ku eedeysay wasiirka difaaca ee Soomaaliya Fiqi. Aqoonsiga sharci darrada ah ee waqooyiga Soomaaliya, Somaliland waa difaaci doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hanjabaad culus u dirtay Ciro iyo Somaliland. Shirarka muranka ama mucaaradka iyo tallaabooyinka xasaasiga ah oo socda. Maxaa cusub oo soo kordhay? Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa. Miyaa lasoo qabanayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland? Boqor Salmaanka Sacuudiga iyo Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga oo hanjabaadyo u diray Somaliland. Tallaabooyin xasaasi ah oo socda ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Kasmada wararka ayaa daawanaysaan. Kusoo dhawaada wararka, warbixinada, falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aynu ku hormarno wararkeena, saaxiibada halkan falanqeynta sida tooska ah uga qaatow, waxaanu ku bilaabi doonaa oo aanu aada u falanqeyn ku sameyn doonaa: qasab ayay ku tahay ayaa la leeyahay xubnaha mucaaridka ah in ay markaasi ka mid noqdaan, yimaadaan Villa Soomaaliya, xarunta looga arrimiyo Soomaaliya. Tallaabadan waxaa markaasi ay imaaneysaa iyadoo mucaaradka Soomaaliya ay kol sii horeysay ama saacadii aynu soo dhaafnay kulamo ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho ay kasoo saareen bayaano toos ah, kuwaas oo u taabanayay arrimaha la xiriira shirka ka qabsoomaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkaas oo ah mid ay yeelanayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Shirkan ayaa la isku fahmi waayey goobta rasmiga uu ka qabsoomayo, ma Villa Soomaaliya mise goob kale oo ka baxsan. Wasiiru dowlaha difaaca ee Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo shir jireed ku qabtay Muqdisho ayaa warbaahinta ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan wadahadallada la filayo inay u bilowdaan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, xilli Golaha Mustaqbalka xalayto ay isku raaceen in aysan ka qaybgalaynin shir ka dhacaya madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirku waxa uu shaaca ka qaaday in dalka looga taliyo xarunta madaxtooyada, islamarkaana ay ku qasban yihiin inay tagaan madaxda Jubbaland iyo Puntland oo haatan ka cagajiidayo in Xasan Sheikh ay ugu tagaan xafiiskiisa. Wadanka Villa Soomaaliya ayaa la xukumnaa ama laga xukumaa, wayna imaanayaan oo waa ay ku qasban yihiin villada, ayuu yidhi wasiiru dowlaha difaaca. Sidoo kale wuxuu weerar afka ku qaaday xildhibaanada mucaaridka uu ku eedeeyey inay gabeen shaqadooda, islamarkaana ay buuq la joogaan dibadda baarlamaanka maadaama laga saaray kulamada golaha. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyada oo haatan xaaladda dalku ay cakaran tahay, islamarkaana uu taagan yahay ismariwaa u dhexeeya xubnaha mucaaridka ah iyo hogaamiyaha dalka ama Villa Soomaaliya, kaas oo ka dhashay doorashooyinka, dastuurka wax kabeddelka lagu sameynayo iyo arrimo kale. Kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda ayaa hadda ka socda caasimadda oo martigelinayso mowjado siyaasadeed oo waaweyn, maadaama ay dhinac ay uga sugan yihiin Madoobe iyo sidoo kale Deni oo la safan mucaaradka dalka. Waxaa kale oo ilaa iyo hadda la ogeen goorta rasmiga ah ee uu furmi doono shirweynaha ay u madlansan yihiin Villa Soomaaliya ee Golaha Mustaqbalka, kaasi oo ajendihiisu ugu weyn uu yahay hanaanka doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaa ee xagga siyaasadda, waxaana usii dheer abaaraha baahsan ee ka taagan dalka waqti xaadirkan. Isqabqabsiyadu waxay markaasi mugdi gelinayaan tallaabooyinka iyo dadaalada diblomaasiyadeed ama dadaalada la soo jiidaya muddooyinkii dambe, iyadoo qarka u saaran ama u shaaraya haddii la isfahmi waayo in dhinacyadu ay diriraan. Mucaaradku waxay sheegeen in 26 ama 16-ka, waa inaada 26-ka bisha May ay noqon doonto waqtiga kama dambaysta ah ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Puntland al-shabaabnimo ayay ku eedeynaysaa wasiirka difaaca ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo qoraal soo saaray ayaa eedeyn yaab lagu jeediyey wasiirka difaaca ee Soomaaliya Mudan Axmed Macalin Fiqi oo siyaasad ahaan ay ishayaan xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Saciid Deni. Wasiir Caydiid ayaa sheegay in Fiqi uu yahay al-shabaab, islamarkaana uu isaga iyo xukuumadda uu ka tirsan yahay ay sabab u yihiin khilaafaadka ka jira dalka, sida uu hadalku u dhigay. Fiqi waa al-shabaab, khilaafka siyaasadeed isaga iyo xukuumadda uu ka tirsan yahay ayaa asal u ah. Hasha geela cunta ee cabaada weeye, shisheeyahana isaga ayaa farta jeebka ku sita ama afarta jeebka ku sita, ayuu yidhi wasiir Caydiid. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray wasiirka warfaafinta ee Puntland In Axmed Macalin Fiqi, wasiirka difaaca ee Soomaaliya, uu horey ula saftay kooxda Daacish oo haatan dagaal adag ay kula jirto Puntland. Sanadii dheeraadkii ay ciidamada Puntland dagaal kula jireen ISIS, wuxuu taageerayay ISIS. Wuxuu yidhi dagaal ma jiro ee Deni baa xayeysiis loo sameynayaa. Dacaayadaas ISIS ay faafinayeen buu markaasi hormuud u ahaa, heer uu gaadhay inuu yidhaahdo Boosaaso laga duqeeyaa Suudaan, taas oo ula jeeday inaan Puntland ISIS ka adkaan, sida uu markaasi yidhi wasiirka. Waxaa kaloo uu sii raacay hadalkiisa, madaxweynihiisa ayaa mas'uul ka ahaa heshiiskii Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed, aakhirkiina ku shirayay Abiy Axmed waa Igaar Abgaal. Hadalkan ayaa u muuqda mid ay Puntland uga jawaabayso dhaliisha joogtada ah ee wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo inta badan baraha bulshada ka weerara madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka Ciidiid uu yahay difaaco weyn oo Puntland ah, sidoo kalena hadallo xanaf leh inta badan markaasi mariya dhinaca meediyaha. Gesta kale, haddii aynu saaxiibada sida tooska ah inoogula socdo halkan aynu eegnana markan, aqoonsiga sharci darada ah ee waqooyiga Soomaaliya, Somaliland waa difaaci doonaa, sidaasi waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi ka dhawaajiyey arrimo ku saabsan tallaabooyinka ay Somaliland wado iyo aqoonsigii ay ka heshay Israel dhowaan. Wasiirka ayaa waxa uu mar uu hadlayay uu markaasi sheegay in ay markaasi dhageysan doonin, sidoo kalena aysan fiirsan doonin xaaladahan soo cusboonaaday. Ma jirto cid aan damaanad uga baahannahay inaan xuduudaheena difaacno, ma jirto, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, kaas oo isagu markaasi hadalladan jeediyey goordhow. Isku soo wada duubo, hadalka wasiirka ayaa waxa uu imaanayaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kolsii horeyse sheegtay inay qaadi doonto wax kasta oo markaasi ay uga hortegayso tallaabada aqoonsiyada sharci darrada ah ee Israa'iil ay kusoo xadgudubtay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale qarannimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muuqbaahiye Jaziira dhowaan ka sheegay inuu sameyn doono tallaab kasta oo kaga hortago arrintaasi. Isku soo wada duubo, hadalka ka soo yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli Soomaaliya ay dadaaladii ugu dambeysay ku bixisay sidii ay u heli lahayd gaashaanbuur xooggan siyaasadeed, sidoo kalena awood ahaan diyaarsan, kuwaas oo uu markaasi sheegay ama Sacuudiga, Turkiga, Masar ay qayb ka yihiin oo hadda dhaqdhaqaaqyo qaarkood ay ka wadaan gudaha Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliya ayaa shirar xasaasi ah ku leh magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo ay kaga arrinsanayaan arrimo la xiriira xaaladaha markaasi kusoo kordhay shirarkii mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya sida weyn loo dhowraayay iyo arrimo kale ayaa ka mid ah waxyaabaha markaasi ay shirarkoodu u daarnaa. Caawa ayaa la sheegayaa ama maanta ayaa la sheegayaaba in kulamo xasaasi ah ay markaasi ay ka dhacayaan gudaha hotelka airport ee ku yaala xindaabka aadka loo ilaaliyo, kaas oo ay degan yihiin Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubnahan ayaa waxaa markaasi la sheegayaa in hoygoodu ay markaasi joogaan Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ra'iisul wasaareyaal hore Kheyre iyo sidoo kale Roble ay ku jiraan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ah. Waxay si weyn u rogrogayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, tallaabooyinka dhaqdhaqaaqyada ah ee hadda socda, waxyaabaha ay isku diidan yihiin dhinacyada iyo arrimo kale ayaa ka mid ah tallaabooyinka xiisadaha ah ee markaasi soo cusboonaaday ee dhinacyadaasi u dhexeeya. Geesta kale haddii aynu fiirinana, miyaa lasoo qaban doonaa madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland? Warbaahinta dalka Turkiga ayaa baahisay warar sheegaya in hay'adaha sirdoonka Sacuudiga ay wadaan qorshayaal la xiriira xaaladda Somaliland, islamarkaana lagu sheegay inay doonayaan in lasoo qabto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ilawareedyo aan rasmi ah ama ilawareedyo aan rasmi ahayn oo markaasi ama si rasmi ah loo xaqiijinin ayaa warbixintan ku sheegay in arrintan ay ka dhalatay isbedelada siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika iyo loolanka saameynta ee dalalka gobolka. Si kastaba ha noqotee, ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Sacuudiga ama tan Somaliland oo xaqiijinaya eedeymaha. Ilaa hadda xaaladdu waxay u eg tahay warar markaasi ay baahiyeen warbaahin dibadeed, iyadoo la sugayo jawaab rasmi ah oo ka timaada dhinacyada ay khusayso. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga yaabaa in ay gadaal ay ka riixdo qorshe lagu soo qaban karo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maadaama warbaahinta Turkiga xogahan hadda ay soo gudbiseen ay yihiin kuwo markaasi xasaasi ah oo ay markaasi ila sirdoon u muuqdaan, kuwaas oo ay markaasi dowlado Carbeed Gaashaanbuurtii dhowaan dowladda federaalka ee soo seexday ee qeyb ay ka qaadan karto. Nabaadiina saaxiibayaal.